Safarkii ugu horreeyey weeye.
Waan ka xunahay. Haa.
Haye, inna lilah.
Waan ka xunahay.
Inna lilah raajicuun.
Uu dhintay, meydkiisii baa yaala.
Haye.
Markiiba maxaa aniga igu soo dhacay? Ilaahay baan kugu xawilaydii. Alla anigaa habaarayay, alla haddaan wax kale ugu ducayn lahaa Ilaahay u siin lahaa, ninkaygaanaa iska habaaray. Halkii baan calaacal iyo baroor iyo anigii inaan isiifo ayaa ii bilaabantay.
Haye.
Waan ordayo isbitaalkii baan tego, meydkiisii baan soo arkay, waan kusoo quustay. Waa la aasay, waan saamaxay, waan u duceeyey, waan u soo duceeyey, waa lasoo aasay.
Waan Haye.
Si kastaan ugu maseersanaa, si kastaan warqad ka rabay, haddana inuu iga horgeeriyoodo qofkii aan jeclaayen awlaadda u hayay ma aanan jeclay.
Idinkoo isku aan isku calool fayoobeen weliba dee oo isku xanaaqsanaa. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday uu geeriyooday inankii, meydkiisii baan tegey, waan kusoo quustay, waan usoo duceeyey, waan soo saamaxay, waa la aasay. Markii la aasay ay hooyada waxay igu tiri gabadhii raadi, gabadhii xaaska ahayd labaad, xaaskiisii labaad ahayd raadiyo wac.
Ya. Hmm.
Maanta in la isqabsado, in la isla hadli waayo, in lama joogo haddii lacala xaqiisii markaa ninkii kalaa markaa haa ninkii kalaa markaa khaladka yeeshay, gaadhigii ku dhacay baa khaladka yeeshay, xaqiisii baa markaa la bixinayaa, shirkadii uu shaqeynayay xaq bay bixinayaan.
Hooyo goormaad u hooyo goormaad u sheegtay markaa?
Deetana hooy waxay tidhi sii dee gabadhaasina waxay ku yeelanaysaa dhaxal.
Haye.
Markaa si aad xaqana isaga dudo gabadhii raadiyo la hadal.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday gabadhii baan raadiyey, gabadhii baan garaacay, waxaan ku uri walaal ninkii uu dhintay anigana iga dhimay, adigana kaa dhimay, maanta Ilaahay buu la hortegay, waqtigiisina intaasuu ku ekaa.
Haye.
Waana dareensanaha, waan ogahay inuu xaajigaagii ahaa, anigana uu xaajigaygii ahaa. Xaajigee bay tiri.
Ya.
Xaajigee.
Haye.
Na aniga imuu qabin, ay dushaa iga soo marmarinina.
Haye. Markaa gabadhan aad la hadlaysaa waa gabadhii inay kaley kuu tilmaamtay mise tii hore aad la hadlaysaa?
Gabadhii ay ii tilmaantay, isaguna uu igu lahaa reerkay waalidkay i siiyey, waalidkay baa igu khasbay.
Adkaata. Haye.
Xaajigee na aniga imuu qabin. Gabadhii no face bay soo dhejisatay. Maxay ka cararaysaa markaa? Waxay ka cararaysaa in la yidhaahdo waa garoob, maadaama uu meher uun uu kaga yimi oo malaa qiyaastii ilkuhu ay u dhamaystiran yihiin, inaanay odhan garoob baan ahay oo ay tiraahdo inan baan ahay. Inbabuu guursana inaan isguursano unbaa diyaar noo ahayd oo inaan isguursanaan rabnay.
Bas laakiin inuu qabo laakiin waa xaq.
Waa xaqiiqo, haa, waa xaqiiqo inuu qabo, laakiin no face bay soo dhejisatay.
Haye. Mhm.
Oo imika midhaa kuma qabin, ma ima qabin, waan sheekaysanayna, sheekoon baa naga dhexaysay, iminkaan rabnay inaan isguursano, laakiin wax qabitaanana may dhex oolin.
Waa gartay.
Waay haye baan ku idhi walaal waad mahadsan tahay, cafiya masaamaxo. Inantii teleefonkii sidii baan ku dhigay. Waxaan markaan asaydii aan dhigay ayaa waxaa soo dhacay xaqiisii.
Haye.
Xaqiisii markuu soo dhacay ayaan waxaan rabay markaa inaan guri aan caruurta ugu iibiyo dhaxal ahaan.
Mhm. Xagee ku jirtaa markaa?
Walaalkiis walaalkiis oo Maraykanka deganaa oo aan noo iman jirin oon korkaasuun iska naqaanay oo ordayaa noo yimi.
Hmm. Haye, oo maqlay inuu xaqii soo dhacay.
Muxuu u socdaaba idinla tahay?
Dee timirtan yaraa ku soo gashay.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa walaalkay adduunkan ugu jeclaa, waxa weeye gabadhu adduunka ugu jeclaa baad ahayd, indhihiisii baad ahayd, reerkoo dhan baa ku jecel, suu kuu ammaani jiray, waxaan doonayaa inaan ku dumaalo.
Maalo. Haye.
Mhm. Kow nolosha waxaan kasoo bilaabay xigsiisan in lai bixiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Haddana dumaal baa idul taagan, dumaal.
Faaduma ma ogolaanaysaa dumaashaas talow? Yaa?
Dumaasha waan ogolaanaynaa, waa qosolka. Adigu maxaa samayn lahayd inanay ninkaad jeclayd walaalkiis waan dumaali lahaa, waa qosolka, maan dumaalin, waa oohinta. Adigu waxaad samayn lahayd?
Deedna waxaa dhacday.
Nafsadaada un ka soo qaad qof walowba.
Ha.
Adu iska soo qaad. Haye.
Waxaa yidhi waxaan rabaa inaan maadaama walaalkay uu ku jeclaa, waxa weeyaan gabadh marwaa aad ahayd, reerkoo dhan ay ku jeclaayeen, ku ammaani jiray markasta. Caruurta waxaan doonaya inaanad naga dhex saarin, caruurta waxaan doonaya inaan booskii aabahood u galo, caruurta waxaan doonaya inay caruurteedii uun ahaato, adiguna aad gabadheedii uun ahaato markasta xilahayagii. Waxaan doonaya inaan ku dumaalo.
Haye. 32 qofood dadkii hore ay nala jooga. Ya.
Wuu yidhi dumaasha boqolaal.
Haye.
Dumaal markuu i yiriba waxa iigu soo dhacday xigsiisankii odaygii laysiiyey inkaarta qabay. Qof aanad garanayn oo dana isku kiin keentay, noloshu way adag tahay.
Waashmaankii baa kugu soo dhacay markiiba. Dhow dhow.
Igu soo dhacay. Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso walaalkay, anigu dumaalna ma rabo, guurna hadda uma socdo. Aniga hadda qofkii aan adduunka ka doortay Ilaahay iga jeclaaday. Waxay caruur yaryar baan haystaa. Anigu hadda dumaalna uma socdo, guurna uma socdo. Adiguna caruurtan yar adeer baad u tahay, weligaana adeer baad u ahaan doontaa.
Haye.
May, waxaad samaysaa isku day, kasoo fikir walaal, kasoo fikir, isku day inaad ogolaato. Anigu waxa weeyaan walaalkay waxaan ku iri mid baa jirta uu qabo oo Nairobi joogto, igu tiri ima qabin, taas dumaal, taasaanba weli waxba dhalinoo iga yar anigoo cusube, taasoo dumaal.
Haye.
Manaagta walaalkay dafirtay, manaagta tiri ima qabin, manaagta xitaa inay asayda qaado diiday, manaagta taas ha igu soo qaadin. Adigaa gabadh wanaagsan, adigaa boqorada, adigaa reerkoo dhan ku jecel yihiinoo saa u da'aya. Adigaan kaa rabaa in ku
Haye.
Maya, dumaali mayso walaal, walaalkay ahaw, dumaashigay ahaw, caruurta adeerkood ahaw. Waxa weeyaan inagu kala kaxee. Sidaa markaan ku idhi, bal inankiiba muxuudiinow gurigii ha ka dhamaado, albaabka hortiisuu taagan yahay, shaqada hortiisii buu taagan yahay, iskuulka caruurta, xanaanada caruurta hortoodii buu taagan yahay, meel kasta waa kan uu taagan yahay. Walaal dumaal baan rabaa, iga ogolo walaal, biliis waan ku baryaa, iga ogolo war walaal dumaalayna xishood, nin weyn baa tahay.
Haye.
Wuu ordayo
Nin dan lama daalee ku socdo.
Hooyaday buu u tegey. Inanta igala hadla, inanta waxaan doonaya inaan dumaalo. Inanta waxay ku tiri maanta ilmo yar maaha, gabadh weyn weeyaan.
Haye.
Wixii shar ah iyo wixii khayr ah, wixii u wanaagsan waxaan u wanaagsanaynba qof kale garanaysa weeye. Iyada u tag, haddaad iyada kasoo dhammaysato dumaal, annaga noo kaale, markaa waan ku siinaynaa gabadha.
Waa gartay.
Laakiin maanta iyada wax kasta ka go'a. Uu ka cararayo, aabbahay buu u tegey, aabbana sidii oo kale ku yiri.
Haye.
Waa kan meel kasta taagan marka, albaab kasta, daaqad kasta, iskuulka hortiisii, shaqadii, bahalkii, caruurtii saa isugu dhadhajinaya. Walaal igu ogolow dumaal walaal.
Oo kaalay. Isag waxba ma qabto markaa miya? Ma nin nolosha ka dhacayba? Dan ma leh.
Waxba shaqo kaleba male. Waxaad moodaaba inuu aniga kontraag igu soo qaatay inuu shaqada, iskuulka, guriga hortiisa saa u taagnaado.
Haye, oo nin wax u muuqdaane.
Maalintii dambe waxaan isiri Muxuudiinow, iminka nafta Ilaahay kuu keenay ee saa kuu egta saasoo dhan wiilkan.
Yaa. Adkaata, ii joog, ii joog, ii joog. Halkaa ii istaag. Tiibaad kaata usoo turu. Way Faadumo ninkaa way ogolaanaysaa waa qosolka. Ma ogolaanaysana waa ooyinta. Ya, way isdhiibaysaa qosolka hortaan taabta anugu. Qosolka ku yaaca way isdhiibtay. Way u xiistay. Ya,
Balaayo lugaheeda ku doonanaysa. Balaayo lugaheeda ku doonanaysa.
way u xiistay. Waxbay u xiistay murgaxow. Ya, waxbay u xiistay.
Yaa.
Haye,
Bal maad iska ogolaatid? May, xaas ma lahayn marka, nolol baa kasoo burburtay.
waa kow.
Waxaan isiri inankan meel kasta saa kuugu taagan,
Ha,
ma bilow khayr ba kuu yahay, maad iska ogolaatid? Waa kan caruurtii saan ugu dhiraraya, caruurta bilow buu kula korin lahaa. Marka caruurtii reeradii walaashay ka dhimatayna waan soo kaxaystay.
ha.
Afartii caruur ahaa baan haystaa, labadaydii iyo labadii walaashay ka dhimatay.
Markaa Faaduma, ninkani intuu kugu wareegayo yacni ubadka kalgacayl fara badan ma ka samaystay, ma isjeclaysiiyey, suu ula dhaqmaa ciyaalka?
Haa, caruurtii saasuu isugu dhejinayaa, caruurtii saasuu u sitaa markuu arkaba allaade.